Dharkeynley waa dhiiqo, Kaaraan waa dheeman. Marka wili dabaaldegaa ku jirnaa. Caawa 4 sac habeenimo waa ilaa iyo hadda, ilaa iyo 8 sac habeenimo intay ka shidan tahay. Aad iyo aad gabay guudleyna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay guul naga siiyo. Waa u geliyey, xisaabtan ka rabaa bis inaan wax xisaabiyo. Inta waxaa u taagana waxa waa inaan wax ka xisaabsado. War saxan celin siinaa Alla subxaana wa tacaala ilaa maaska leh. Midda labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dhammaan maamulka degmada Kaaraan oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiye Faarax Cadaani, sidoo kale xogeeyaha degmada, guddoomiyaha arrimaha bulshada Habboon iyo guddoomiyadda Maamul Suldaano. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa dhammaan bulshaweynta degmada Kaaraan meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Caawa waxaa meeshaan u wada imaana waxaa waaye guusha maanta aa gaarnay oo aan ka gaarnay degmada Dharkeynley. Dharkeynley waxay dhahday Dharkeynley waa dheeman, inta kalena waa dhiiqo. Dharkeynley waa dhiiqo, Kaaraan waa dheeman. Marka dheemanka sidiisa horta dadka waxaa ka maqan, Dharkeynley waxay dhahday Dharkeynley waa dheeman, inta kalena waa dhiiqo. Dheemanka waxaa laga dhex helaa waxa waaye dhiiqada hoostiisa. Annagana dhiiqada hoostiisaan ku jirnaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannaha guusha maanta aa gaarnay. Wili dabaaldegaa ku jirnaa. Caawa 4 sac habeenimo waa ilaa iyo hadda, ilaa iyo 8 sac habeenimo intay ka shidan tahay. Aad iyo aad gabay guudleyna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay guul naga siiyo. Aad iyo aad dad asleyna waa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Guddoomiyaha degmadana aad iyo aad ugu mahad celinaa. Koofidna waa u geliyey, xisaabtan ka rabaa bis inaan wax xisaabiyo. Inta waxaa u taagana waxa waa inaan wax ka xisaabsado. War saxan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.